Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkan qaybtan qodobada aynu diradda ku saarena waxaa ka mid ah Erdogan oo markii ugu horeysay si la yaab leh uga hadlay xukunka laga soo saaray duqa magaalada Istanbul. Isaga miyaa ka dambeeyey xarigga mas-uulkan? Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyeed badan taabanaysa oo arrinta ku aadan. Waxaad kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo gantaal cusub oo balastig ah u dirtay badda Jabaan, xilli Jabaan ay wax badan ka bedeshay istaraatiijiyadeeda dagaalka, iskuna diyaarinayso in ay isqalabayso si ay dagaal ula gasho dariskeeda. Waxaad kaloo barnaamijka daawadaal idinkugu haynaa Turkiga oo ku dhawaaqay in xaddiga badarka laga soo raro dekadaha Ukraine ee heshiiska Istanbul uu kor u dhaafay 14 milyan tan iyo ilaa iyo xilligii la bilaabay dhoofinta raashinkan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir channelka, subscribe inoo saar, furgan baleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horey. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagalaynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa ku gacan seeray dhaleeceynta iyo eedeymaha loo jeedinayo ee ah in dowladiisu ay ka dambeyso go-aanka ay maxkamad ku xukuntay duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, kaasoo laga hor istaagay in uu kasii shaqeeyo siyaasadda. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in uusan wax luga ku lahayn xukunka laga soo saaray duqa magaalada Istanbul, kaasoo sababay dibadbaxyo ay sameeyeen mucaaradka Turkiga, islamarkaana la kulmay cambaareen caalami ah. Waxa uu tilmaamay in maxkamadaha ay sixi doonaan qaladaad kasta oo dhanka racfaanka ah kadib markii ay xabsiga ku xukuntay duqa magaalada Istanbul. Muddadaas dadka Turkiga xaq uma laha in ay iska inatiraan xukunada garsoorka. Hadalkiisii ugu horreeyey ee uu si toosa uga hadlay xukunka Arbacadii hore lagu xukumay Akram oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Jamhuuriga, Erdogan ayaa sheegay in uusan danka lahayn cidda noqon doonta musharaxa mucaaradka doorashada sanadka soo socda. Waxa uu intaasi ku daray: maxkamaddu weli ma aysan soo saarin go-aanka madambeesa, dacwaduna waxa ay u gudbi doontaa maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale midda sare. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu intaasi ku daray: haddii ay maxkamadaha qalad sameeyaan, waa la sixi doonaa. Madaxweynaha Turkiga oo jawaabtiisii ugu horreysay ka bixiyey xukunka lagu riday duqa magaalada Istanbul Ekram, loogana hor istaagayo in uu qabto shaqo siyaasadeed, ayaa waxa uu weydiiyey: maxaa ka dambeeya duufaanta ka dhalatay xukunka maalmahan lasoo saaray? Waxa uu intaasi sii raaciyey: doodan waxba nagama quseeyaan guud ahaan annaga, gaar ahaan aniga iyo qarankeenna. Isaga oo muujinaya sida uu uga xun yahay ayaa waxa uu ku celceliyey: qaar ayaa isku dayaya in ay Game of Thrones innaga dhexdeena ku ciyaaraan, isagoo tilmaamay in falcelinta xukunka ay ka dhalatay tartanka gudaha ee mucaaradka Turkiga. Ekram oo loo arkay in uu yahay nin la tartami karaa madaxweyne Erdogan doorashada madaxtinimada ee Juun 2023, ayaa lagu xukumay 2 sano iyo 7 bilood oo xariga, marka lagu daro in laga xayuubiyey xuquuqdiisa siyaasadeed kadib markii lagu helay dembiga ah in uu aflagaadeeyey xubno ka tirsan guddiga doorashada. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay Khamiistii si ay u taageeraan Ekram oo loo arko inuu yahay musharaxa u tartami kara mucaaradka kadib markii uu bishii May 2019 ku guuleystay duqa magaalada ugu weyn dalka Turkiga ee Istanbul, musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee talada haya. Xukunka ka dhanka ah ninka ayaa sidoo kale dhaliyey mowjado cambaareyn caalami ah, iyadoo Maraykanka uu walaac xoogan iyo niyadjab ka muujiyay, halka Jarmalka uu sheegay in dhabarjab xoogan uu ku yahay dimuqraadiyadda. Dhanka kale, Midowda Yurub waxa uu yidhi: xukunkan waa mid aan isku dheelitirnayn, wuxuuna hoosta ka xariiqaa madax banaani la-aanta nidaamka garsoorka iyo cadaadiska siyaasadeed ee aan loo baahnayn ee lagu hayo garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha Turkiga. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, Erdogan ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada madaxtinimo ee 2023-ka, balse isbahaysiga mucaaradka oo ka kooban lix xisbi ayaan weli ku dhawaaqin musharaxooda. Madaxweynaha Turkiga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: waxba nagama gelin qofka uu yahay musharaxa dhanka mucaaradka, wuxuuna ugu baaqay mucaaradka inay muujiyaan geesinimo islamarkaana ay ku dhawaaqaan musharaxooda. Dhankiisa, madaxa golaha sare ee doorashada Muxarim Akaya ayaa ku sheegay waraysi uu siiyey wargeeska Haber Turk oo la daabacay goor dambe oo Jimcihii in haddii ay dhacdo in la mamnuuco Ekram kadib markii si rasmi ah loo shaaciyay inuu yahay musharax, waa laga yaabaa inuu isa soo sharaxi karo oo uu doorashada ka qayb qaadan karo, balse ma heli karo xilka madaxweynaha dalka xitaa haddii uu ku guuleysto. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wasaaradda difaaca Turkiga ayaa ku dhawaaqday in xaddiga badarka laga soo raro dekadaha Ukraine ee heshiiskii Istanbul ay kor u dhaaftay 14 milyan oo tan ilaa maanta. Waxayna wasaaradda ku sheegtay bayaan ay soo saartay Sabtidii shalay ahayd in 560 markab Ay u socdeen dekedaha Ukraine si ay usoo raraan badar, iyo sidoo kale 556 markab inay ka tagaan tan iyo 1da bishii Agosto 2022. 22-ka bishii Julaay, Turkiga, Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobey waxa ay saxiixeen dukumentiga hindisaha ee raritaanka badbaadada ah ee haruurka iyo cuntooyinka laga keeno dekedaha Ukraine intii lagu jiray kulan ay martigelisay Istanbul. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in la hubiyo dhoofinta haruurka ee laga joojiyey dekedaha Ukraine ee ku yaala Badda Madow, bariga Yurub ee adduunka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa ku dhawaaqay kordhinta heshiiska marinka badarka ee ka gudbaya Badda Madow muddo 120 maalmooda laga soo bilaabo 19-ka bishii Novembar. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, Kuuriyada Waqooyi ayaa riday gantaal balastiga una riday dhanka badda Jabaan. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal balastiga ku riday xeebaha bari ee jasiiradda Kuuriya maanta oo Axada, waxayna tani imaaneysaa maalmo kadib markii ay ku dhawaaqday inay ku guuleysatay tijaabinta matoor shidaal oo adag. Idaacadda iyo telefishinka Jabaan ee NHK oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dowladeed oo aan la magacaabin ayaa ku warantay in gantaalka balastiga ah oo ay riday Kuuriyada Waqooyi uu ku dhacay meel ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan. Soo rididda gantaalkan ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay mishiin shidaal oo adag, kaas oo ay khubaradu sheegeen in uu saamaxayo in si deg deg ah oo fudud loo rido gantaalada balastiga, taas oo qayb ka ah dadaalka ay ku dooneyso in ay ku sameyso hub cusub oo istaraatiijiyada iyo sidoo kale dardargelinta xawaaraha barnaamijyadeeda nukliyeerka iyo gantaalada. Wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay Jimcihii in tijaabadan oo uu kormeeraya hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ay Khamiistii ka dhacday goobta laga soo saaro dayax-gacmeedka ee Sohae, kaasoo lagu tijaabiyo teknolojiyadda gantaalada oo ay ku jiraan matoorada iyo gaadiidka hawada sare loo diro. Inkastoo xayiraad caalami ah iyo cunuqabateeno lagu soo rogay, Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkan sameysay tijaabooyin gantaale ah oo aan horey loo arag. Bishii Novembar, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal qaaradaha isaga kala goosha oo saraakiisha Jabaan ay sheegeen in uu gaari karo dhulweynaha Mareykanka, waxaana uu ku dhacay meel 200 oo kilomitir u jirta Jabaan. Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa muddo bilo ah ka digayay in Kuuriyada Waqooyi ay ku dhowdahay inay sameyso tijaabadii toddobaad ee nukliyeerka. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkan ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.